Saaka isimadii Dhulbahanta waa dareereen, kuwii Jarteenna waa tageen. Boqor Burhaane horuba Xamar u fadhiyo, waaba isagu wuxuu ahaa berman. Inagu xaggeen raacsanay? Waynaga isimadeeni meel.
Ilaadeer, inaga isimkeeni iyo isimadii watay Siciid Cabdilaahi Deni buu jeebka ugu jiraa. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Siciid Cabdilaahi Deni hadduu maanta ku dhaho halkaas weerar ku qaad, halkaas ka joog, inaadeer, inaga Siciid Cabdilaahi Deni baa isimino haddii xaqiiqda laga hadlayo. Warsangeli realityga haddii laga hadlayo, ma garat? Eeg waryaa, shir baa halkaa waxaa la sameeyey, Daarooda dhan baa isugu yimi, ugaaskii Ugaadeen baa la calami saarayay, kamuu qayb gelin. Shir kale halkaa lagu sameeyey, ugaaskii ogaslaba halkaa lagu calami saarayay, kamuu qayb gelin. Maamul baa halkaa lagu sameynayay, Deni raalli kama ahayn, kamuu qayb gelin. Waa adiga arka maanta magaaladii waxa ka socdaa, Cali Jibraahiil iyo Cali Saleebaan baa halkaa baran, magaranaysa halkaa. Walaahi bilaahi talaahi, wax lagu leeyahay gabdhuhu habeenkii keligood ma socon karaan inaad ka caliso, ma fahantin? Ilmo yaroo sakhraansan baa halkaa teleefanadii kala cararaya, ilmo yaroo gaajaysan baa la keenay. Marka aniyo meeshu realitygu waxay ka quruntay. Haddaad maqashaa Warsangeli ceebtiisa iyo boogtiisa, waa magaalada Baran weeye. Realityga haddii laysu sheego, inaadeen magaalada Baran, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay Xuutiyiintu laba gantaal ku dhufato gurigeedaba.
Acuud acuud, warheede. Horta anu Fakarkaas fakarkaa anu ma qabo.
Wallaahi bilaahi tallahi. Waa meeshaanu ka kabtami kari laana inaadeer, waa meeshaan weeye.
Waan islaamaya dhammaantiin. Horta anu fakarkaa ma qabo. Horta waxaan u arkaa aniga dhinaca liidarka ee siyaasadda inaanu ka jiifno baan u arkaa, sababta oo kale qof wax ma bedeli karo. Haddeer wiilkaa yarkaa oo 39-ka sano jirayna anigu eedayn maayo. Waxa weye waa shaqsi, waa hal keliya. Haddii maaragtay Warsangeli oo dhami ooyaanna waxba ka qaadi kari maayaan wiilkaa yarkaayo 29-ka sano, 39-ka sano jira ina Cabdisalaam. Dadku waxay ku cawdaan ama cabashadooda ay ku soo gudbiyaan dhalinyarada Warsangeli ama rag iyo dumarba, annaga suldaankii baa saa noo galay. Haddii caawa miino lagu qarxiyo, waxay odhanayaan suldaankii baa na qarxiyey. Haddii caawa xil loo diido, waxay odhanayaan suldaankii baa xil noo diiday. Haddii caawa la soo weeraro, isdifaaci maayaan, waxay leeyihiin suldaankii baa saa yeelay oo lacag qaatay. Siyaasadda sooma shaqaysto. Marka guys, dadku iyagoo suldaan leh bay haddana waxa weeye sandalale bay haddana siyaasadda ku jiraan. Inagu leadership ma haysano. Nin laga boqo oo caawa Ceel Daahir gaari ku goyn kara ma lihin. Nin maaragta laleeyahay ninkaas waa balaayo oo ilaa adduunka Soomaaliya waa la kala baqaa, lama kala xishoodo. Nin 800 ciidana wata oo kunkaa ciidana qurba joogta iyo dadkaas lacagaa siiyaan, oo hadduu wax garan waayo saa dadka u amsaaxa oo dadka jiira. Xitaa baabuurtii Warsangeli baa halkaa marayso qof jirtay weligii lama maqal. Miyaad aragteen iyagoo laleeyahay kolonyadii Warsangeli baa halkaa marinaysay oo naaga iyo nimanbaa ka horyimay oo ciidankii way jiireen? Weliga xitaa anu ma maqal. Macnaha waa waxyaalaha cajiibka ah. Ilaa waxaan maqlaa halka ya. Marka anigu waxaan leeyahay, anigu wiilkaa eedayn maayo, waa shaqsi. Shaqsigu qof waa xaq dhowri karaa qof maaragtay ama madaxweyne ama wixii doonto ha ahaatee, way isku xirraan karaan. Laakiin bulshadan intaasoo milyana ka kooban baa la waaya wiil dariiqa xirtaa 1500 ciidan inta isku xirto, dadka qaybna jeel ku gura, qaybna laaya, isku toosiya, dadka kan isu ururiya. Anu taas waxaan u arkaa, adeer, waa mid shaksiyadiina idinka timi, leadershipnimadiina ama siyaasi.
Inaadeer Baleeg baakhir duulay, dhegeyso bal videoga yar dhegeyso.
Heer Ceergaabo, heer Ceergaabo, waa idin soo arkay. Heer Ceergaabo, Marsangeli inaad tirada marna soo noqda, marnaad habeenkii lama waagu baryay aad shiidaan, xaq maaha, xaq maaha walaalayaal. Waa in roondo loo sameeya dadka. Dad ooyayaan arkay oo leh habeenkii ma seexano oo dib baanu noqonaynaa. Maxay ku dhacdaa? War maxay ku dhacdaa inaad dadka marna u yeerato aad tirahdaan soo dego, waa magaaladiin iyo waxba ma jiraane heedhe? Marna waxa ku uri habeenkii la shiido, heedhe de oo ooda laga qaado shid oo shaqafka laga qaado, xaq maaha, xaq maaha.
Naga daa Waxa waa la duubanaya.
Dadka
Dadka xag xagga ka daaya, xag xagga ka daaya, xag xagga ka daaya dadka.
War Harusow de maxaa
Daa walaal, naga daa, wallaahi calool xanuunka naga daa.
Naga daa Harusow, waa la duubanaya waxaas.
Alla naga daa, waxaas waa bullshit.
Maya, bal horta muud gala, muud gala horta.
Alla naga daa walaalow, please.
Maya, horta Horta maya, bal muud gala horta, muud gala, waa idinka dibiyaale. Horta dhegeysta, odayaashiinii yaryaraa ee duruucda xidhay, dadkii ay Ceergaaba geeyeen baa sidaas. Isaaq baa xuquuq u raadinaya. Isaaq baa waxay leeyihiin walaalayaal, dadka shiidka ka daaya. Waa Isaaq. Gabadhan waxay ka timi Burcay ka timi, waxay taagan tahay reer Ceergaabo, walaalayaal, dadkiinii magaalada maxaa mure kayfe korkaalay, maxaa ceeba?
Sarkaalad Puntland aad tahay, laguma ogola inaad Ceergaabo kasoo dagaalantid, laguma ogola. Marka eeg, horta dee muud gala, muud gala dee horta.
Red
Ha, bal horta inaadeer waa ku salaamay muud, inaadeer waa ku salaamay, muud gala horta. Marka eeg, waxaad leedihiin Warsangeli liidar male, waa kan walaalayaal magaalada baran aynu Xuutiyiinta Ilaahay.
Adigu miyaad aragtay weli nin Warsangeli oo la yidhi ciidad buu jiiray? Miyaad aragtay oo ciidan wata?
Ma jiro. Horta Ma jiro inaadeer, waxaan Majeerteen ba u shaqeeya inaadeer, mid ba idiin sheegayaa marka inaadeer
Weligaa ma maqashay? Maxaa marka adigu suldaaniga kala hadlaysaa?
May eeg.
Saraakiisheeni aaway?
Maya, saraakiisha inaadeer qofkan yar baa koomba ku sita, ma fahamta? Eeg, hadda maalintii dhaweeto generaalkii ugu weynaa Indha Yare, ma generaal ka weyn baa jira bahalkii?
Wax walba, wax walba, wax Gabadha indhaha iska tuurtaa, ma ogtahay?
Horta muudgal.
Wareedhe, indha yare.
Ha, bal horta dee muudgala dee inaadeer
Xaad bay ka sheekaysaa, ma
Indha yare generaal ma aha dee, maaha generaal.
Haye, maya de generaal horta dee inaadeer muudgala dee, dhegeysta.
Dee inaan waa laga rogay generaal ninkaas.
Maalin dhaweyd Dee inaadeer muudgal waayahay horta dee muudgal. Eeg, hadda maalin dhaweyto waxa dhacday, waxaa isku dhacay Siciid Bajarteenka ku mudaharaadaya Hawiyaha. Ilaahay baan ku dhaartay, halkan aan idinka shidi karaa isagoo maygu haysta baalki Xasan Sheikh. Xasan Sheikhow, dameeraad dhaqan jirtay, afka Warsangelinimo kuma faanayo, ma fahantay? Yacni wuxuu ku raali gelinayaa Siciid Cabdilaahi Deniyo mushaharisi, ma fahantay? Hawiyan soo caayey. Marka inaadee reer dhan oo wada noocana baad tihineedi, see rabtaan inaad ku noolaataan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, see rabtaan inaad ku noolaataan? Waa kaa Isaaq baa maanta xuquuqdiinii raadinayana. Muuse Ismaaciil oo ka daaya walaalayaal shiidka dadkan odayaasha dircyada usoo xidheen, waa ceeb bay soo wada qoreen.
Alla soo idhiib.
Muud baana gelisay inaad hadli karnaa, raalli ahaada.
Ha, bal waa idiin dhiibiyey, sii daaya, sii daaya.
Inaadeer qolkaaga nagu casuumtay, sharaf iyo karaamo, daaqadan soo qabsanay qolkaaga, sharaf iyo karaamo, tolkaabaa isugu yimi meesha. Eeg, mawjada marna in Ceergaaba loo raro oo dadkeena lagu soo dulmiyey inagu waynu ognahay. Anigu si kasta xaal kasta aan qabo oo idiin sheego, waxaan ku yidhi waarow, anigu waxaan hub iibin karo waa iibinaya, nin baa layga dhigay. Saaxiibkay Cabdifataax Cabdibidaare halkaas hub ku haysta ee hadda qaarkii waa kan deshidan taagan.
Dee hubka yaad kula dagaalamaysaa walaal? Eeg, hubkaaga horta waxaad leedahay hubbaa shidan ii jooga baad leedahay maanta. Dhegeyso, eeg, dagaalba, eeg, dhegeyso, dagaalba halkaasuu ku dagaalamaya Nuux Cumar, halkaasuu 19 sano ku dagaalamaya. Inaadan Cabdirasaaq oo intaad meesha iska soo geshid inaad tirahdid gaari baa iga jooga, anaa hadda Nuux Cumar oo kale gaarigaaga walaal la soo baxa. Eeg, yacni dhibaatooyinka jira waxa weeye maalin kasta, eeg, halkaasaanu ku dagaalamanay, bal intaasoo tignikaad isugu timaadeen amaad weerar qaadaan, cilaamato ku weerartan Isaaq.
Inaadeer eeg, horta Maya, waad hadashay walaal.
Ilaa weeraraa laydinku yiri. Maxaad u dagaalami weydeen walaalle?
Qolkaagaan joogna walaal, waa hadashay, aan dhammaysano walaal.
Haye, ma ogoshahay gaarigaaga in furinta la geeyo, cilaamato la geeyo, ma ogoshahay? Ilaa meesha waxa eeg
Walaal eeg, hadduu Suldaan Siciid mas-uul iga yahay ama aabbahay mas-uul iga yahay, waxay odhan lahaa gaariga ha kaxayn.
Dee inaadeer mas-uul baa lagaa yahay.
Mas-uuliga ma aha.
Aniga eeg, reerka keliya maanta abaa lagu haynaa waa Dubays weeye, Dubays baa anaga noo dagaal.
Walaal, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Eeg, waa tolka Dubaysna waa tolkeen.
Ha, ninka keliya maalintii dhawata dagaalka xabadda ila riday walaale, ninkii Dubays ee la caayayey buu ahaa Warsangeli oo dhan intuu meesha social media intuu soo galay.
Harrison, may maqlaysaa? Harrison, dee maaga nasi qolka Qolka adaa leh, nacadi kugu dhacday qol mayga qayb adigii baa wixii ka laalaado lagaama hadli
Maya, dee runtaan idiin sheegayaa walaale Cumar ow ceeb baad tiineedi.
dee laga hadliba kari maayo sotan aan lagaaba hadli karin adigii baa saa noo dhuxudayo.
Haye, waa idiin dhiibay waaye. Ma inaadan dee anigu eeg, anigu runtaan ku dhintaa inaadeer.
Ma aniga horta isku sidaynu wax u wadnaa, runtaana ogtahay.
Ida War munay soo dhawo suldaan.
Warsangeliguna inaadan waa munaafiqiin ka baqayno, kulli waa ehlo naaro, runtana isuma sheegaan, been iyo khayaali iyo waxay rabaan inay ku noolaadaan weligood dulmiga ay ku jiraan. Adigaa ujeedo.
Munaafaqada waa lagaga horeeyey wiil Cumar.
Waa muudka naga gal, nacaladi kugu dhacday, idinkaagama horin wax kaa munaafiq.
Needa
Munaafiq, munaafiq weliba laangaa baa tahay oo laangaa.
Jibriil Siciid baa tahay gorta.
Dee walaale libaax, dee inaadeer local baad ku celinaysaa wixii libaax.
Muudka naga gal. Hooyadaa Jibriil Siciid iyo kalabkaa tahay buu wasar.
Ha, bal sii daa inaadeer.
Caay de qofka maxaa ka xuniyo?
Dee inaadeer qofka dad xasarad laa inala saara dee libaax, inaadeer hoos yara
Jibriil Naga geli waxaan muudka haa inaadeer, waxaan naga geli waxaan wata dulliga.
Dee inaad naga qabo waaya.
Naga geli waxaan muudka.
Taliyihii baa jooga, siyaasiyiintii baa jooga, bal inaadeer muud kala galaa, sii daa wiil Cumar.
Warheedha, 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 waa idin salaamay dhalinyaroy. War bal khadkaaba kaa culus ee, wiil Cumarow, bal muud gelinaade.
Ha cuslaadeen galmuudka inaadeer, galmuudka niyow gabdhaheenna waa kuwa inaan muudka naga gala dee. Ha cuslaade wuxuu isculus waxba kaama gelin ilaa adigu lacagta nooguma shubsan.
Qabiil baa kusoo Qabiil baa kusoo qoratay Warsangelina lagu doodaa waar.
Noogu shubshubaa, naga galmuud, qabiil kuma qorna
Gabadha war gabadha la caytan, war qofkan hoosgeediyo, qofkan hoosgeediyo.
Jifi baa kusoo qoratay, markaasaa taa Warsangeli u dagaalamay.
Qaldan inaadeer.
Harleysow.
Qaldan inaadeer.
Qofkan hoosgeediyo gabdho caaya, gabdho caaya.
Galmuudda inaadeer Haarisow.
Dee inaad haddaba iga dee inaad iga xishooda haddaba dee.
Aabahay baa la yadaa Cumar.
Dee libaax walaalahay fuudayne.
War jifi baa kusoo qoratay, wiil Cumar baa kusoo qoratay.
Ilaa aabahay baa Cumar la yahdaa Galmuudka.
Dee wiil Cumar dee haddaba libaax.
Galmooda.
Muna inaad uu kusoo dhigaya hal daqiiqo inaad yara qaato. Kaliya hal daqiiqa qaato. Si arko. Dee inaad haddaba yaanu ku dejin dee libaaxo haddaba dee inaad
Waxay gabadha siisaa u daaya.
Iska daa gabadha ha ku qabsan inaadeen keligeeda hadlaysa waxaa.
Gabadha waayahay.
Wiil Cumar sida.
Libaaxa ii casay markay gabadhaasu hadasho.
Haye waaye, haye waaye. Inaad may wiil Cumar oo labada kelmadood dee mina kugu xigta inaad ere.
Baasarka baasarka Si igaba hormari qaado muna inaad kugu xigay qaado.
War meesha meeg meeg baa ka waraya de Warsangeli baa runta isu sheegtaan ma rabtaan, idinka dhexdeedna bay haysataan. Warnayahow, halkaa Warsangeli baa yeelayay, dani ma ogolooy keer. War annaga dani mushaar buna siiyaa Warsangeli, mana siin kartaa? Aniga $1500 baan qaataa, may siin kartaan aniga deer idinku? Anaa meel walba xiranaya haa oo maya. Waryaa alihe alayo madre. War nin walba xafaayadiisa mushaharkiisu ilaashanaya adeerayaalow, yaan been laysu sheegin. Indha yaraa halka maray, indha yaraa, indha yara muxuu la mari waayey? Mushahar buu ilaashanayaa, lacagtiisu ilaashanayaa. Maadareyaal, yaan been laysu sheegin. Ama ceerigaaba laydinku soo xirxiro ama keer ha la yiinayo. 90-ka TikTok baa ka qaylinaysaan. Hal wiiloo Warsangeliya oo qori sita oo ilaah wada beerka beenine meel taagan oo wax baal boobaya weli ma arkin oo wax baalkaynaya. Waraa been hanoo sheegnina niyo, ma iska joogna, ma iska noolaana adeerayaalow. Yaa alihi aliyo madax meeshata war balqaata.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Sida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta reerkii Warsangeli la odhan jiray, horta dhinac walba waynu ka jabnay oo waxa weeye reerku markuu dabar go'ayo ama uu saaxadda adduunyada ka baxayo waa saas oo kale. Reeruhu waxbay ku baxsadaan ama waxay ku baxsadaan culimay ku baxsadaan oo culimay leeyihiin oo culimadooda wax u sheegto oo magaranaysaa ay waddada toosan ku rida, ama waxay leeyihiin sandaladay leeyihiin oo sandaladahooda diida inuu magacoodu dhinto, ama waxay leeyihiin dhalinyaro magaranaysaa u dagaalanto oo laho waxaas qurunka ka dhiidhiida yeeshaan, ama dumar bay yeeshaan oo dumarkooda dhagaxa hor qaado oo saasuu dagaal ku bilaa. Inagu inta midnaba lihin, intaas aynu hadda aan soo sheegay mid aynu leenahay ma jirto. Horta waynu jabnay Warsangeliyo, saasaynu 24 hours Ceergaabaa layna geeyey, inta googorada cadcad laynoo soo xiday oo niman halkaa degan oo kibray oo yidhi annagaa leh magaaladii adigu aa lahayd, niman intay kaasoo saareen ku yidhi annagaa leh, baad intaa khamiisyo cad aad u sii xidhato boqol boqol doolar jeebka laguu sii geliyey oo weliba deni kuu sii geliyey, baa halkaa tagto waxaa tiri annaga Warsangeli baanu lagaa nabad baanu qaadnay. Nabaddaa qaadatay haddana sharaf kuma joogtid oo adiga nimankii abtiyaashay ee laandheeraha ee Muuse Ismaaciil idinku maalay baa lee waa laandheera laandheera dhalay inta halkaa dhagax fiidka jawaabka kusoo gurtaan waa kuwa masaakiinta halkaa joogay Warsangeli la dhacaya. Wataa xaqoodii gabadh galbeed ka timi oo Isaaqa ay raadinaysay leeda Muuse Ismaaciil oo dadkan maxaysatada ahee birimageydada ahee laangaabka ahee aad sidan u gelaysaan intaa u yeedhateen, bal kabaddaa idinku eega intaad u yeedhateen oo tidhaahdeen magaaladiinni iyo guryihiinni kusoo noqda, oo idinku aad u yeedhateen haddana dhagaxa ka daaya aad la dhacaysaan, ha idinka seexdeen masaakiinta. Horta Warsangalaalkaasuu maraya. Dhinacan kale Puntland waa ogtihiin oo waata baarlamaankeeni inta xabad lala dhex galo bacdaa lagaga saarayo kii inoogu sarreeyey la dilayo shalay bay ahayd. Kan hadda jooga sharaf kuma haysto isagana dani baa yidhahda haddaad dhaqdhaqaaqdid, haddaad sa u dhaqdhaqaaqdidaad anigu waxaan kuu qora aad sheegi weydid waxa weeye halkii kii horaa ku marinaya. Waa ta magaalooyinkeeni caqaasheeni, waa ta madaafiicda lala dhacaya bam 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 la dilaya kii hadlaba.
Mas-uuliyiinta ayaan
Munay uga baxin adeer. Munay waa hadashay, uga bax.
Anagu
Annaga mas-uuliyiinta ayaan ku kacaayan, xaashaa kulillah. hala falanqeeyo.
Inaadeer uga bax munay. Munay uga bax inaadeer, munay uga bax. Sida xadiisaad ku hadlaysaa wiil Cumar sii daa inaadeer.
Waa ta halkaa nimankii inoogu magac dheeraa madfaca lala dhacayo oo aan hadda deera deera u horjiyey. Halkaa caaqilkeennii cid ka wada hadashay iyo cid wax magaranaysaa ma jirto. Waa ta halkaasuu ku dhintay. Kuwii kale waa ta madaafiicda lala dhacay. Marka Warsangeli waxaa leeyahay, Warsangeli haddaad bahdiinka rabtaa inay adduunka kusii joogtaan de waa wax wanaagsane kusii jooga. Haddii kalena waxa weeye in Cali Shire dila. Horta Warsangeli hadduu horumar rabo oo uu mustaqbal rabo
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ku dhegeysanay.
Thank you very much.
Dee uga baxday inaad raadwan looga baxday dhamaystay uga jawaab.
Waa dhamaystay ninkan maanta, ma maanta dhan miyuu hadlayaa marka?
Maya, hadday wax kaa raacaan inaad hadday wax kaa raacaan.
Haddii wax kaa raacaan.